الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala. Waxaan soo gaaray kitaabu nikaax. Kitaabu nikaax ayaan soo gaaray. Wacan Anas bni Maalikin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqdee, khaadimkii nebiga weeye. Qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llaahi sala allahu alay waslm, rasuulka Ilaahay, ya'murunaa kii nafara bilbaa'ati, guur ayuu nafari jiray, nikaax ayuu nafari jiray. Wayanhaa wuxuu reebay nebigu can itabatuli, in guurka laga go'o oo qofku guurka iska daayo. Nebigu waa reebay nahyan, reebis shadiidan oo daran. Aad buu nebigu u reebay in macnaha qofku guurka iska daayo oo yidhaahdo weligay ma guursanayo, cibaado ayaan u go'ayaa. Nebigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Wayaquulu nebigu wuxuu odhan jiray: tasawajuu guursada, tasawajuu guursada, alwuluuda midda dhasha badan, dhalmada badan, alwuluuda alwaluuda ee ragga isjeclaysiisa, haweenta dhasha badan ee aad carruurta u dhashay, carruurta badan dhasha, haddana ragga isjeclaysiisa, haweentaa guursada. Maxaa yeelay fa innii anigu mukaahirun waxaan idinku faanayaa bikum idinka alambiyaa, nebiyada ayaan idinku faanayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Maalinta qiyaamada markii la tago, si macnaha carruur badan aad u dhashaan oo ummadda muslimiintu ay u badato, ummadda Nebi Maxamed aad u badataan, maalinta qiyaamadana ambiyada kaleeto ayaan idinku faanayaayo, ummaddayda ayaa ka badan ayaan leeyahay ummadihii kale maaragta. Rawaahu Axmed baa xadiiska wariyey, wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey. Walahu shaahidun cinda Abi Daawuud, wuxuu leeyahay xadiis kale oo maaragtay shaahid u ah oo markhaanti u ah cinda Abi Daawuud soo saaray, iyo wanasaa'i, Nisaa'i wa Ibnu Xibbaan aydan sidoo kale, min xadiisi Macqil ibnu Yasaar. Macqil ibnu Yasaar xadiiskaas oo soo saaray Ibnu Xibbaan ayaa shaahid u ah radia allahu canhu, waana saxiix isaguna. Marka darajada xadiisku waa saxiix. Xadiiska waxaan ka qaadanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu amray guurka, inuu amray in la guursado. Guurkana fawaa'id badan baa ku jirta, mid adduunya mid aakhiro ayaa ku jirta. Culimmadu waxay leeyihiin, waxay u kala qaadaan, mar waxay yidhahaan waa waajib, marna waxay dhahaan culimmadu waa mustaxab. Marka uu waajibka yahay waxa weeye qofku inuu markuu ka baqo inuu zino ku dhaco, qofku markuu ka baqo naftiisa oo shahwadiisu dhallinyarada oo aad u daran tahay inuu shahwo ku dhaco, inuu guursadaa waa waajib bay culimmadu leeyihin, si macnaha xubinkiisa tarankana u ilaashado, ishana ugu laabo. Hadduusan ka baqaynin inuu xumaan zina ku dhacana, waxay leeyihin waa mustaxab oo waa sunnatu alambiyaa iyaduna maaragtay, waana waxay ka mid tahay cibaadada ayay ka mid tahay. Nabigu wuxuu reebay calayhi salaatu wasalaam, aan ka qaadanayna xadiiska, in guurka laga tago oo guurka la iska daayo, qofku yidhaahdo ma guursanayo oo nikaax iyo maaragtay ka tago, yidhahdo faraha uu ka qaado, cibaadaan u go'ayaa ama saas oo kale. Dad badanoo hadda waa jiraan dhaqankaas waliba gaaladu ina ka soo galay, wuxuu ku leeyahay aniga carruur maantay ma korin karo, maaragtay muxuu ahaa dhibkeeda maxay tarayaan, maba guursanayo. Waxaas waa dhaqan gaalada ina ka soo galay weeye. Marka nebigu waa arrintaa wuu diiday alayhi salatu salaam, aad buu weliba nebigu u reebay, waana xaaraam weeye qofku inuu guurka diido. Wuxuuna khilaafsan yahay sunnadii iyo hadyigii mursaliinta. Nebiga calayhi salatu salaam hadyigiisu wuxuu inuu guursaday. Nebigu inta la garanayo haween badan buu guursaday. Ambiyadii ka horraysana sida Qur-aanku sheegay waxay ahaayeen ambiyo haween iyo carruur leh. Ilahay Qur-aankan uu ku sheegay: walaqad arsalnaa rusulan min qablika, Nebi Maxamedow hortaada waxaanu diray baan waxaanu diray baa leeyahay rusul ayaan soo saaray oo diray. Wajacalnaa lahum aswaajan wa dhurriya, waxaana u yeelay haween iyo carruur. Ambiyadii hore waxay lahaayeen carruur bay lahaayeen, waa garanaysaa Nabiyullaahi Ibraahim carruurtiisa waa garanaysaan, maarata Qur-aankaa ka sheekeeyey. Nabiyullaahi Luut, maaragtay muxuu ahaa Nabiyullaahi Nuux. Ambiyada markii ambiyadii hore carruur bay lahaayeen. Nabiyullaahi Aadam oo aad garanaysaan oo abulbashar ah, Nebi Maxamed laftigiisa calayhi salatu wasalaam maaragtay. Marka ambiyadu haweenna waa marka waxaa weeye hadyigii sunnada kowniga ah iyo fitrada islaamiga ah iyo hadyigii nebiga inta waa khilaafsan yahay wey. Waxaan ka qaadanaya diinta islaamku inay tahay diin ummadda u saamaxaysa wixii wanaagsan, waxayna diideysaa tashadudka iyo qofku inuu diinta isku adkeeyo yirahdo inuu guursan maayo. Diintu waa wasad weeye, qofku inuu adduunyadiisana ka shaqaysto, guursado, cibaadaysto, wax barto ayaa laga rabaa wey. Nebigu alay slat slam waxyaalaha u diiday waxaa ka mid ah tabatulka ama guurkoo la iska daayo. Waxay ka mid tahay min shareecati nasaara. Dadka kiristiyaanka ah ayaa diida inay guursadaan. Waxaad maqlaysaa ninkan waa baadari ama waa raahib, ma guursanayo. Naagtan waa raahibad ama waa baadarad, ma guursanayso. Kiniisadday joogaan, maca daalika zinay ku dhacayaan, soo ma xaaraam weeye shareecada islaamka. Qof muslim oo yidhaha, qofka muslim haddii qofku ku dayra guurkaan daynaya, wuxuu la mid yahay dadkaas maaragtay raahibaadka inuu ku dayday, waana xaaraam shareecadeenna arrintaas. Ilahayna wuxuu leeyahy subxana wa taala arrintaa ku caayaya: warahbaaniyatan ibtadacuuha calayhim Ibtadacuuhaa maa katabnaha calayhim, waa maaragtay bidco iyagu ay abuurteen weeye, ee annagu ma aanaa sharciyeynin, wax Ilahay sharciyeeyey ma. Arrinta guurka oo laga tago ee nasaaradu ama kiristiyaanku ay sameeyeen waa arrin iyagu ay jeebkooda kala yimaadeen, ee arrin shareecadii Nabiyullahi Ciise iyo Injiil ku jirta ma ahayn. Waa arrin marka diinteennu arrintaasi way reebtay oo in guurka laga tago maarata waa reebtay. Sidoo kale intaas keliya maaha, waxay isku kalifaan inay madcamka iyo cunnada iyo inay iska joojiyaan guurka iyo isa soomiyaan, waxyaala saas oo kale ah oo aan asal diinta ku lahayn maarata. Xadiisku waxaan ka qaadanay inuu ku boorinayo in la guursado haweenta dhasha badan si muslimiinta tarankooda u bato iyo madowgooda, ayna noqdaan maaragtay ummadda muslimiinta kuwa maaragtay islaamka difaaca, qiyaamadana nabigu calayh salaatu wasalaam oo ambiyada kale ugu faano. Waxaan ka qaadanaynaa fawaa'idda guurka ku jirta inay tahay taranka oo bata, ummaddana nebigu inuu qiyaamada ku faani doono ayaan ka qaadanaynaa. Waana arrin wanaagsan wey arrintaas. Ilaahayna Qur-aanka waa ku ammaanay ummaddaano, ummadda adduunka ugu khayr badan baa tihiin, saasaa Ilahay leeyahy: kadalika jacalnaakum ummatan wasata. Ummaddeena waxaa laga rabaa wasat baa laga rabaa qofka muslimka ah, inuu marka waxa weeye inuusan diinti kana gaabin kuna xadgudbin baa la rabaa maaragtay. Ayib, sidaa hadda kor aan soo marray, saddex nin ayaa jira nebiga alay waqtigiis bay u yimaadeen, xaasaskiisay waraysteen. Waxay yidhahdeen nebigu habeenkiina salaatuleel buu u taagan yahay, maalintiina waa maaragtay dee waa kan jihaadka ku jira iyo cibaadada iyo khayrka dacwada. Markaasay dhaheen annagu xaggee joogna haddii Nebi Maxamed saa yahay? Mid wuxuu yidhi weligayba habeen waan taagnaanaya, ma seexanayo. Midna wuxuu yidhi weligayba guursan mayo. Midna wuxuu yidhi maaragtay weligay waan soomaya. Nebigu marka saddexdiiba nebigu wuxuu yidhi arrintii waa ka reebay. Wuxuu yidhi qofka sunnadeena iga mid maaha, anigu waa soomaa, waana afuraa, waa istaagaa habeenkii, waana seexdaa, waana guursadaa. Qofkii sunnadeeda nacaa ummaddayda ka mid ma aha. Man ragiba can sunnatii falaysa minii. Marka saas waay. Waxyaalaha guurka waxaa ka mid ah shareecadu ay reebtay qofku inuu isaga daayo guurka, carruurta ma korin kartid, oo hadda waxa loo yaqaano taxdiidu nasli ama family planning, iyaduna arrintaasi waa xaaraam wey shareecada islaamka, oo laba carruur oo keliya lagu soo reebo. Nin gaar ah oo qarnigii 18aad, nin Ingiriis ah oo la yidhaho Malthus, ayaa arrintaa fikraddaas lahaa oo rabay binu aadamka inuu yareeyo, isagoo ku andacooday in fakri uu dhacay dadku hadday bataan, sida awgeed aan nasliga la yareeyo ama taranka la yareeyo. Waa fikradda ah in laba carruur ay dhalaan. Wuxuu ku leeyahay risqi baa yaraanaya, dadkii baa badanaya. Waxaas wax ka jiraa ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay maaragtay walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq, carruurtiina hallaynina idinkoo fakri ka baqaaya. Naxnu narsuquhum waiyaakum, annaga iyo idinkaba annagaa idin risaaqayna, sida risqa Ilaah baa ku haya, bal ilmahan risqiisu wataa. Guurku marka waxa weeye risqiisu wataa, carruurtana maaragtay risqooday wadataa, Ilaahay baana irsaaqay subxaanahu wa tacaala. Lakin waxaa laga rabaa qofka muslimka inuu asbaabta qaato oo maaragtay dalbu risqi uu sameeyo, risqa uu raadiyo, laakiin inuu guurka ka tagaayo ma bannaano wey. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilahay raalli ka noqday, can الnabiyi sala allahu alayh wasalam wuxuu nabiga ka wariyey qaala inuu yihi nebigu tunkaxu lmar'atu liarbacin, haweenta afar baa lagu doortaa, afar ayaa haweenta lagu doortaa. Limaalihaa, maalkeeda waa lagu doortaa marka la guursanayo. Walixasabihaa, sharafteedana waa lagu doortaa iyo qoyska ay ka soo jeedo iyo meesha ka dhalatay. Walijamaalihaa, quruxdeedana waa lagu doortaa. Walidiinihaa, diinteedana waa lagu doortaa. Fadfir, ku guulayso, bidaati diini, midda diinta u saaxiiba, taribat yadaaka, labadaada gacnood ha caroobeene. Muttafaqun calayhi, xadiisku waa mutafaq maca baqiyati sabc, iyadoo toddobada ay warisay, laakiin sida xaqiijiya xadiiska lixda ayaa warisay, Tirmidi ma werin, Tirmidi ma soo saarin. Xadiiskanina waa xadiiska lagu doorto maxaal haweenta lagu dooranaya. Maanta waxaan arkaynaa inay sunnadii aada looga bayray, oo waxaad arkaysaa dadkii in lagu leeyahay sanooyin bay wada socdaan ama wada saaxiib weyn, waa sheekaystaan, wax saas oo kale ah. Laga yaabo hadhow guurkaas inuu fashil ku dambeeyo, fashil inuu ku dambeeyo. Laakiin nebigu calayhi salatu slam wuxuu ina siiyey waddo cad oo maaragtay muxuu ahaa haweenka lagu doorto oo afar xaaladooda. Afarta xaaladoodana mid buu ina ku adkeeyey, mid ayuu ina ku adkeeyey. Hadday middaas kuwii kalena ay la socdaan waa fiicanta, laakiin midda ugu muhiimsan waa midda ugu dambaysa. Afarta xaaladood lagu doorto waxaa ka mid ah limaaliha, haweentu inay maal leedahay, haweentu inay maal leedahay, maalqabeen tahay, haweenta waa lagu doortaa maalkeeda. Walixasabihaa, sharafteeda iyo meeshay ka dhalatay iyo qoyskay ka dhalatay iyadana waa lagu doortaa. Walijamaalihaa, quruxdana waa lagu doortaa. Walidiinihaa, diintana waa lagu doortaa. Marka nebigu midda u dambaysa ayuu wuxuu yidhi aad inuu ku boriyo, wuxuu yidhi fadfir, ku guulayso, oo macnaha waxa weeye ku fara adayg, yaa ku guulayso oo middaas yay ku dhaafin. Bidaati diini, midda diinta u saaxiiba, haweenta diinta u saaxiiba, oo macnaha waxa weeye diinta ku dhaqmaysa oo diinta taqaano oo maaragtay saalixaatun qaanitaatun xaafidaat, kuwa Ilaahay adeecaya, xijaaban, asturan, diinta baranaya, cibaadaysanaya, ragga ajaanibta aan laclaacaynin, Aan isqaawinaynin, Facebooka iyo meelahan maanta barahan Twitterka aysan soo dhigaynin, ee maaragtay asturan. Beriyan waxaa aad u caan noqotay gabdhihii inay social media soo dhigayaan. Ma aha waxaas oo kale, arrintaas oo kale xishood la'aan wey. Gabadha muslimadda inay Facebook soo dhigtaa waa qalad, ma garanaysa? Facebook iyo social media gabadh dhex fadhida, hadda qoftaasi maaha qofka diin waxba kama hayso, ma garanaysa? Laakiin gabadha waa inay asturanta, waa inay social media soo dhigin, waa inay markay soconayso asturanta, waa inay maaragtay hadalkeeda kontaroolaye, waa inaysan ragga ajaanibta maaragtay iska ururisaa, waa inay isheeda ilaaliso. Saasaa laga rabaa gabar gurigeeda ku eg oo waalidkeed ka dambaysa. Markii la soo doonayna waalidkeed laga soo doonaa la rabaa oo diin lo qoyskooda gacanta ku hayo, taasaa loo baahan yahay. Laakiin gabar bannaankaa taalla oo social media dhex boodaysa oo iska qaawan oo maaragtay, Allahu mustacaan. Marka Nebigu wuxuu yidhi: "Fadfir bidaati diin", war midda diintale ku guulayso. Waxaa moodaa taladan maanta inay taaganta. Maanta waxa weeye nebigu wuxuu leeyahay: war gabar diin leh ayaan u baahana. See lagu helayaa? Waa in gabdhihii diinta la baraa. Macalaasisheed maanta waxa weeye waalidkii in badan oo ka mid ah ilmihii iskuul baan u cayrinaynaa, diintii bari mayno, diinta waa lagala cararaya. Dadkiina waxay rabaan dad diin leh. Wiilkii waxaa la rabaa, reerka gabadha waxay rabaan wiil diin leh ayaa loo rabaa. Maaragtay gabadhna maxay rabtaa? Wiil diin leh, wiilkiina gabar diin leh, waana sax. See marka la ka rabaa? Waa in waalidku ilmaha diinta la baro, shareecada la baro, culunta la baro, diinta Ilaahay lagu xiro oo lagu barbaariyo wey. Fadfir bidaata diin, ku guulayso midda diinta u saaxiibka, taribad yadaaka, gacantaadu ha gacmaha labada gacnood ha booroobeen. Muttafaqun caleyh. Kelimadan taribad yadaaka waa canaan, habaar maaha. Yacni waa go'aan ahayn oo kale maalan, ama masalan maaragtay saas hadallo Carabtu isticmaali jirta weeye oo canaan ula jeedo wey. Marka habaar maaha. Waxaan xadiiska ka qaadanaynaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu maaragtay dhallinyarada u sheegayo iyo ragga guurdoonka ah oo dhanba haweenta waxay ku dooranayaan. Afartaas xaalo ayuu Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waana afarta waxyaaladoo binu aadamku ay ku doortaan haweenka. Laakiin Nebigu aad iyo aad wuxuu inoo ku booriyey midda diinta leh. Middaas waana la tijaabiyeyoo midda diinta leh khayrkeeda iyo mustaqbalkeedu aad buu u fiican yahay, waayo nafteedii bay ilaalin, maalkii bay ilaalin, gurigii bay ilaalin, awlaaddii bay ilaalin. Maaragtay qof aamina wey, qof aamina wey. Qofka wanaagsan waxaan ka qaadanaynaa qofka wanaagsan in la doorto oo la raadiyo baan ka qaadanaynaa. Nabiyullaahi Muusa markuu Khadar la kulmay wuxuu ku yidhi: "Ma ku raacaa?" buu yidhi, "inaad si aad ii barto wixii Ilaahay ku barayo hanuuna. Hal attabicuka calaa an tucallimanii ma culimta rushdan?" Nabiyullaahi Muusa wuxuu dooranayaa Khadar inuu cilmi iyo hanuun ka qaato. Marka qofka wanaagsan waa la raadsadaa, rag iyo haween kuu doonan ha noqdee, oo qof wanaagsan maaragta. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, xadiis ay soo saareen saxiixeynka min xadiisi Abi Muusa, wuxuu yidhi: qofka wanaagsan la fadhigiisu wuxuu la mid yahay iyo kan xun la fadhigooda waxay la kala mid yihiin ka xaamil ilmiski, qof xambaarsan haysta miski, catarka miskiga, qof xambaarsan oo wata, iyo wanaafikh ilkiir, qof buufin afuufaaya, labadaasay la kala mid yihiin. Faxaamilulmiski, qofkan maaragtay buufinka catarka wataa, imaa inaad ka gadato, imaa inaad kuu mariyo waayo, labaduba waa faa'iido oo caraftiisii ay soo gaarto. Laakiin midkan dambaska buufinka afuufaya, dambaskiisii iyo waxaa soo gaaraya iyo maaragtay qaaciisii, ama maryuhu kaa gubaya, ama urf xun baad ka helaysa. Marka labada qof saasay la mid yihiin, saasay la mid yihiin. Ayib, marka arrintaas waxaan aad iyo aad loogu dadaalo wey. Xadiis kale waxaa jira uu soo saaray maaragtay Ibnu Maaja iyo Bazaar iyo Bayhaqi min xadiisi Cabdullahi ibni Cumar ibn Caas. Wuxuu leeyahay Nebigu: haweenka ha u guursanina quruxdooda, maxaa yeelay quruxdaas way tegaysa. Maalkoodana ha u guursanina, waxaa laga yaaba inay ku kibraan, oo inta badan haweenku hadday maalqaben yihiin, ninkii xoogaa waa iyaga muxuu ahaa iyagaa ka sarreeya, oo ninkii waxa weeye iyagu hoos jooga, sida hadda qarbiga ka dhacdayo haweenkii markii biil la siiyey, ninkii carruurta waa ka hooseeyaaba, yaa waxa weydiinayaba, hadduu xoogaa qeeliyana boorsaysaa bannaanka loo tuuraya, ma garat? Waxaad maqlaysaa ninkii boorsaysaa bannaanka loo dhigay. Maxay tahay sababtu? Dee ninka waxba gacanta uguma jiraan, reerkii ma biilo, waxba ma hayo, reerka maaragtay niman kalaa biila, carruurta niman kalaa ilaashanaya. Carruurta hadduu la hadla waxaa leeyahay waa lagu xiraya haweenta, saas oo kale. Marka wuxuu leeyahay Nebigu inay kibraan baa dhici karta. Waxaad guursataan buu yidhi midda diinta leh. Weliba wuxuu yidhi addoon madow oo diin leh ayaa ka fadli badan wax maadka mid kastoo qurux badan. Aayadda Qur'aankeena waa garanaysa, Ilahay uu yidhi: "Walaa tukxu lmushrikaati xataa yu'minna", haweenka mushrikaadka ha guursanina ee ilaa ay rumeeyaan, ma garanaysaa? Wala aamatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walow acjabatkum. Addoon mu'minad ah ayaa ka khayr badan maaragtay mid mushrikada, haba idin cajab geliso quruxdeedu. Marka quruxdaan waxba tari mayso mar haddaysan diin lahayn, waa qardameeraad, ha ku sirmin maaragtay, waqti badanna ha isaga luminin, midda diinta leh ku fara adayg. Dayib, marka arrintaasi dhallinyarada iyo ragga intaba aad bay maaragtay muhiim u tahay, saas oo kale. وعن ابي هريره waxaa laga wariyay رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم nabigu wuxuu yidhi, nebigu kaana wuxuu ahaa Idaa rafaa insaanan, markuu qof u hambalyaynayo, qof guursaday, nebigu markuu rabo inuu u hambalyeeyo, u tahniyadeeyo, idaa rafaa insaanan, idaa rafaa kaana wuxuu ahaa nebigu idaa rafaa, markuu u hambalyaynayo insaanan qof, idaa tasawaja, markuu guursado, qaala wuxuu nebigu odhanaya: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fii khayrin. Ducadaas ugu ducaynaya waa ducada la rabo marka qofka guursada in lagu duceeyo, oo nikaaxu markuu dhaco iyo qof guursada markaad aragto, ducada la rabo in lagu tahniyadeeyo wey. Baaraka allaahu laka, Ilahay ha ku barakayo, wa baaraka calayka, korkaagana Allaha barakayo, wa jamaca baynakumaa fii khayrin, dhexdiinnana Ilaahay khayr ha ku kulmiyo, ha ku jamciyo. Waa duco aad u qiimo badan oo labadii qofba loo duceeyey. Ha saas jaahiligu waxay odhan jireen birafaa walbaniin, ha barwaaqo iyo caano, wiil iyo caano meeshaa ka dhinaano wey, barwaaqo iyo wiil maarata iyo carruur, wiilal maaha waxaas. Innagu waxaan dhahnaa wiil iyo caano, soo ma? Wiil iyo caanaan dhahnaa. Wiil iyo caanuhu waa fiican yihiin, laakiin wiilku waxaa fiican inuu wiil saalixa yahay oo Ilaahay diinta saalixa, guriguna inuu yahay guri diin leh. Caanuhu ma ogtahay, caanuhu haddaysan guri diin le lahayn macno ma laha. Maalku hadduusan guri diin le, gurigu hadduusan diin lahayn, maalku qiimo ma leh. Guriga waxaa qiimo u yeela diinta. Haddii guriga diin laga waayo, maalku qiimo ma laha, wax qiimo ah ma laha, ma garanaysa? Marka ducadaasina waa ducada arooska loogu duceeyo, dadka caruusiinta loogu duceeyo marka nikaaxu dhacayo iyo markuu dhaco iyo kabacdiba markaad aragto qof aroosay, waa inaad ugu ducaysaa ducadaas. Dadku waxay yidhahdeen qaarkood mabruuk. Mabruuk sax maaha, waa caami, arrin kelimad caamiya weeye, waa qalad. Baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fii khayrin. Haddaad u dirayso qoraal ugu dirayso iyo haddaad telefoon ugu sheegayso iyo haddaad la kulanto, intaba waa isku mid, laakiin sunnada weligaa ilaali. Baaraka allaahu laka, Ilaahay kuu barakayo, wa baaraka calayka, korkaagana Allaha barakayo, wa jamaca baynakumaa fii khayrin, Ilaahay dhexdiinna ha ku kulmiyo khayr. Waa sidaas ducadaas. Rawaahu Axmed baa xadiiska wariyey, walarbacatu afartii, wasaxaxu Tirmidi baa xadiiska saxiixiyey, Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Xibbaan. Xadiisku marka waxaa kaloo saxiixiyey Albani fi Saxiix Aljaamici Saqiir iyo Saxiix Alkalim Adayib iyo Aadaab Zifaaf, intaasuu ku saxiixiyey. Xadiisku marka waa saxiix wey. Marka waxaan ka qaadanaynaa xadiiska ducada noocaana nebiga calayh salatu salaam markii maaragtay arooska dadka arooska ama markaa ku jira ama ka soo baxay ama gelaya ama nikaaxa markuu dhaco in ducada lagu duceeyo. Saas ayaan maaragtay muxuu ahaa ka qaadanaynaa. Maxaa yeelay ducadan haddii Ilahay ugu ducayso, Ilahay qofka waa isku barakaynaya, khayr badan iyo dhaqan wanaagsan iyo awlaad saalixiina Ilahay kala siinaya subxaanahu wa tacaala. Marka ducadaas ay odhan jireen jaahiligu birafaa walbaniina, shareecadu waa reebtay, ma garanaysa? Saas oo kale. Sidoo kale waxaa jirta iyadana maaragtay xadiisuu soo saaray Abu Daawuud iyo Nisaa'i, Ibnu Maajah, can Camr bni Shucayb can abihi can jaddi, wuxuu leeyahay qof hadduu ku guulaysto haween, macnaha haween hadduu guursado, buu nabigu leeyahay, foodda ha qabto. Xadiisku kitaabku ma dhigin, laakiin waa ku daraynaa lilfaa'ida. Foodda ha qabtuu yidhi, waa markii aqalka laguu soo geliyo. Walyaqul, ha yidhahdo: allahuma ini asaluka khayraha, Ilaahu khayrkeedaan ku weydiisanaya, wa khayri maa jubilat calayhi, iyo waxa lagu xambaaray dusheeda, waacuudu bika min shariha, Ilaahu sharkeedaan kaa magangelaya, wa shari maa jubilat calayhi, iyo waxa sharoo haweenka korkeeda ku jira. Ducadaanina waxa weeye iyaduna waa tallaabooyinka markii ay aqal gelayaan oo labada qof marka isugu horreysa intuu fooda qabto ayaa waxaa la rabaa inuu ducada akhristo, inuu ducadaas akhristo ayaa la rabaa. Sidoo kale xadiis kale oo soo saaray Imaam Axmed, Abu Daawud, Nasaa'i, xadiis Camr bn Shucayb, wuxuu leeyahay markaad ehelkaaga usoo gasho, waa habeenka u horreeya, laba ragcadood sunnaa tuko, haweentana fooda qabo halkaas. Kadib waxaad tidhahdaa: allahuma baarik lii, allahuma baarik fi ahli, Ilahu ehelkaaga ii barakay, wabaarik liahli fiya, Ilahu ahalkayga anigana ii barakay, warzuqnii minhum, Ilahu iga irsaaq. Waa ducooyin wanaagsan. Laba ragcadood sunnaa baad tukanaysaa, waadaa tujinaya, ka bacdi baa ducada akhrisanaysa. Ka bacdina waxa weeye maaragtay markii aad kulmaysaan ducadii ka horreysay baad isticmaalaysaa. Marka waxaas oo dhan waa waxyaalo u baahan qofka in la barto. وعن عبد الله بن مسعود waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: callamanaa, wuxuuna baray rasuulu llahi sala allah alay slm, rasuulka Ilaahay, atashahuda, khudbada ayuuna baray, fi lxaajati. Atashahuda ashhaadaysiga macnaha waxa weye waa khudbada. Fi lxaajati, xaaje markaan leenahay dan, nikaax, cilmi, khudbo, wax kasta marka inaan khudbo akhrino ayuuna baray. Maxay tahay marka? In alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina, man yahdi allahu falaa mudila lah ومن يضل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله، ويقرأ ثلاث آيات. Nabigu wuxuuna baray khudbadan oo ah markii aan xaajo leenahay. Hadda kitaabka wuxuu kitaab nikaax wuxuu ku keenay, wuxuu rabaa markii nikaaxa la caqidayo in khudbadan la akhriyo, laakiin meeshan kaliya kuma eke e Haddii cilmi la akhrinayo in lagu bilaabo, haddii hadal la jeedinayo, haddii muxaadaro ay jirto, haddii dad la heshiisiinayo, haddii heshiis la gelayo, wax walba qofku inuu ku bilaabo waay. Khudbatulxaaja la yidhahda. Saasuu marka nebiguna baray buu yidhi. Maxay tahay marka? In alxamda, mahad lillahi, ilaah baa iska leh. Naxmaduhu, Allaanu mahadinaynaa. Wanastaciinuhu, Alle ayaan kaalmo weydiisanaynaa. Wanastakfiruhu, Alle dembi dhaaf baanu weydiisanaynaa. Wanacuudu billaahi, Alle waxaan ka magangelaynaa, min shuruuri anfusinaa, naftayada sharkeedaan ka magangelaynaa. Man yahdi illaahu, Ilaahay qofku hanuuniyo, falaa mudila lah, cid baadiyeyn karta ma leh. Qofka Ilaahay hanuuniyo cidna ma baadiyeyn karto. Waman yudil, qofka Ilaahay uu baadiyeeyana, falaa haadiya lah, wax hanuunin karaa ma jiraan. Waashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila Allahu, Alle keligiis mooyaane. Waashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamadan, Nebi Muxamed, cabduhu, addoonkii Alle, addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisa inuu yahay, ergawadihiisa. Khudbadaa markuu akhriyo ee qofku ayaa waxaa laga raba haddana inuu akhriyo maxay? Wayaqra'u halaaa aayaatin, saddex aayadood oo Qur-aanka ka miduu akhrinaya. Waa inoo iman doonaan aayadahaas. Raawi Axmed baa xadiiska wariyey iyo walarbacatu, afartii, waxasanahu Tirmidi, Tirmidina xasan buu ka dhigaya, walxaakim, Xaakim. Sidoo kale xadiiska waxaa saxiixiyey Albani fi Saxiixi Ibn Maaja wa Mishkaat Almasaabiix wa Risaala Khudba Alxaaja wagayrihaa, iyadana waa ku saxiixiyey. Xadiisku marka waa saxiix weeye. Ayib, aayadaha saddexda ah, midda koowaad waxa weeye aayadda fii suurati Aala Cimraan ee 102, Ilahay uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Aayadda labaadna waxa weeye bilowga fi suurati Nisa: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kaiira wanisa'a wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Aayadda saddexaad u dambaysana waxa weeye aayadda maaragtay fii suurati Axzaab, labada aayad u dambeeyo, aayadda 70aad iyo aayadda 71: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Saddexdaa aayadood iyo khudbadaas baa nikaaxa soo arooray. Waxaan kaloo la daldalayo oo maaragtay istaxlaltum bifuruuji illaahi, waxaan kaloo ay akhriyaan wax jira ma hadiga nebiga saa waay. Waxaana fiican in sunnada nebiga lagu gaabsado. Nebiga alay slam khudbada la rabo markaad intaa khudbada hore akhrido, waxaad raacinaysa saddexda aayadood, ka badi caqdi baad gudagelaysaa. Laakiin wax badan bay dadku daldalaan oo akhriyaan oo cidda ka batay oo aan maaragtay iyagu aan nebiga ka sugnaanin, hadiga nebigana maaha. Laakiin khudbadaas markaa akhrido, saddexdaa aayadood raaci, caqdiga gudagal, khalaas waa dhammaatay, caqdiga gudagal. Ha markaasaa nikaax ridaysa. Marka dadku wax badan bay isku kalifaan. Marka wakaas marka khudbadan waxa wuxuu u keenay nikaaxa marka la ridayo, wayna sameeyaan dadka maaragtay qudaada iyo dadka nikaaxa samaynaya, way akhriyaan khudbadan in badan oo ka mid a, laakiin waxyaalo badan bay ku dardaraan oo maaragtay aan sunnada ka mid ahayn. Ayib, marka xadiiskan waxaa loo yaqaanaa ama xadiiskan isaga ah maaragtay ama khudbadan khudbatulxaaja la yidhaahdaa, khudbatulxaaja ayaa la yidhaahdaa. Oo maalan hadda Shucba wuxuu leeyahay, Shucba oo ka mid ah ragga xadiiska warinaya, liabi Isxaaq waxaan ku idhi: hada fii khudbati nikaax, khudbadaani ma nikaaxay gaar u tahay, oo fii kayrihaa maaragtay amase keyrkeed? Qaala wuxuu yidhi: fii kulli xaajati, xaaje kasta oo aad rabto inaad guda gasho khudbadaana akhriyaysaa. Sidoo kale Sharxu Sunna lilbaqawi wuxuu leeyahay, Can Mascuud buu ka warinayo, khudbatu nikaax wa kayrihi buusna ciwaan uga dhigtay khudbadan inay tahay khudbadii nikaaxa iyo keyrkiisba. Nikaaxa marka khudbadan waxa weeye waa khudbooyinkiisa ka mid tahay. Khudbada macnaha waxa weeye nikaax uu leeyahay, keyrkiisna waa lagu samayn karaa, ama haddaad dad kale xukumaysid, ama dad heshiisiinaysid, ama maalan muxuu dad cilmi aad baraysid, ama wacdi jeedinaysid, ama hadal khudbo caadiya, waxa weeye sida khudbada jimcadoo kale, waxa weeye ay kelime oo aad hadlaysid waa inaad ta ka hormarisa, ha waa inaad ta ka hormarisa. Sidaas weeye hadiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, waxaan ka qaadanaynaa xadiisku inuu kulmiyey Ilaahay subxana wataala sifooyinkiisii iyo xamdigiisii, sifooyin aad iyo aad u qiimo badan oo maaragtay istikfaar iyo Ilaahay oo kaalmo laga dalbayo iyo xamdi iyo maaragtay nafta Alle sharkeeda laga magangelayo. Intaasoo dhan buu xadiisku kulmiyey, intaasoo dhan xadiisku ay wuxuu xadiisku khudbada ku jirta hanuunka Ilahay qofka inuu hanuunin karo, cid kaloo hanuunin kartaa ma jirto. Ilahay baa Qur-aanka Nabiyullahi Maxamed wuxuu ku yidhi: innaka laa tahdii man axbabta, Nebi Maxamedow adigu ciddaad jeceshahay ma hanuunin kartid, walaakin Allah yahdii man yashaa. Marka Ilaahay baa qofku rabana hanuuniya, kuwa rabana baadiyeeya. Waa sidaas wey, sidaa nabigu sheegay wey alayh salatu wasalaam. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska maaragtay Imaam Nawawi wuxuu leeyahay khudbada tani Waa sunne buu leeyahay, ma garanaysa? Hadduusan lana iman buu leeyahay khudbada tan oo nikaaxa caadi u rido u goda galana, nikaaxi waa ansaxaya, nikaaxii waa ansaxaya, laakiin saasuu isaguna maarata leeyahay. Marka khudbadan waa khudbad muhiima oo in la xifdiyana loo baahan yahay, xaajo kastoo aad gelaysid inaad ku bilowdid loo baahan yahay. وعن جابر waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Jaabir bni Cabdillaah, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: idaa khadaba axadukum almar'a, qof ka midii hadduu doono, khadaba yani hadduu waxa weeye, idaa khadaba waa marka uu doono, axadukum qof idin ka mid ah, almar'ata haweenta, fain istadaaca hadduu doono, an yandura ilayha, an yandura inuu fiiriyo, minhaa xaggeeda wax ka fiiriyo, ilaa maa yadcuuhu waxa ugu yeeraya, ilaa nikaaxiha guurkeeda, falyafcal ha sameeyo. Rawaahu Axmed baa xadiiska wariyey, wa Abu Daawuuda iyo Abu Daawuud, warijaaluhu hiqaatun, rijaashiisuna waa dad lagu kalsoon yahay. Wasaxaxahu alxaakim, xadiiska waxaa saxiixiyey Xaakim, wa xasanahu alalbani, Sheekh Albanina xasan buu ka dhigay. Sidoo kale xadiisku wuxuu leeyahay shaahid cinda Tirmidi iyo wanisaa'i can Almuqiira, waana saxiix. Sidoo kale wa cinda Ibni Maajah iyo Ibni Xibaan, asna waxa weeye min xadiisi Maxamed bin Muslama, asna waa saxiix. Shawaahidaasna waa leeyahay. Marka xadiisku waa saxiix. Xadiisku marka nebigu alay slam wuxuu amray, wuxuu ina amrayaa, inoo sheegayaa, hadduu rabo qofku haween inuu doono, haween inuu doono, inuu rabo inuu intuu markaa waxa weeye inuu fiirin karo, inuu fiirin karo oo maaragtay ilaa haweentan guur buu ka rabaa, inuu fiirin karo. Qaabkee buu u fiirinayaa waa u imaan doonaa, laakiin inuu fiiriyo waa bannaanta, inuu fiiriyo way u bannaanta haweenta mar hadduu guur ka rabo. Ha, xaggee buu ka fiirinayaa iyadana waa ka hadli doonaa. Ayib. Walimuslim wuxuu soo saaray can Abi Hurayra, xadiis Abi Hurayra warinayo, radia allahu canhu, ilahi raallah ka noqday, ana nabiya sala allahu alay wasalam, nebiga qaala wuxuu ku yidhi rajulin nin tazawaja doonay. Tazawaja markaan waxa weeye wuxuu u soo qaatay yani doonisti weeye, khadaba yacna imra'atan haween buu doonay. Nebigu wuxuu ku yidhi: anadarta ilayha, war ma iska fiiris haweenta, ma fiiris? Anadarta ilayha, ma fiiris? Qaala wuxuu yidhi: laa. Qaala wuxuu yidhi nebigu: idhab tag, fandur ilayha, fiiri, iska fiiri haweenta, haweenta iska fiiri, iska fiiri. Saasuu nebigu ku yidhi alayhi salatu wasalaam. Marka nin haween doonay oo uu macnaha waxa weeye inuu guursado doonay ayuu nebigu wuxuu ku nebigu u sheegay, yidhi heblaan doonay, suu yidhi ma iska fiirisa? May, orod iska fiiri buu yidhi, iska fiiri. Ayib, xadiiskan xadiiska hore isku xiran yihiin. Xadiiskan marka iyo kan horeba waxaa jirta qaacido la yidhaahdo maa xurima lidariica ubiixa lilxaaja. Wixii loo xarimay markii hore dariica loo xarimay, xaajo waa loo baneeyey. Maxay tahay? Haweenka eegmadooda ajaanibta ah waa la xarimay shareecada islaamka, qur-aankii ku soo aroortay iyo axaadiista labadaba. Ilahay qur-aanka waad garanaysaan, waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Ragga mu'minaadka waxaa ku tira Nabi Maxamedow, indhahooda ha ka laabeen, haweenka ajaanibta ha ka laabeen, wayaxfadna furuujahum, wayaxfaduu furuujahum, maaragtay xubinkooda tarankana ha ilaashadeen. Sidoo kale haweenka waa lagu yidhi. Wuxuu kaloo nabigu yidhi eegmadu waa falaar ka mida falaaraha ibliiska. Eegmadu markay ishu qofka ku dhacdo qalbiga gudbinaysa. Idan eegmadu lama ogola ajaanibta. Dayib, marka lidariica markii hore eegmada maxaa loo diiday? Lidariicadu maxay tahay? Fitno iyo zino inay meeshaasi ka bilaabato baa loo xarimay. Laakiin markaan lilxaaja loo baneeyeyo, xaaja loo baneeyey. Guur baad ka rabtaa haweentii, waa eegi kartaa, markaan waa la baneeyey. Dhakhtar baa tahay, waad daweynaysaa, waad eegi kartaa. Markhaantiyaal iyo qaadi iyo shuhuud baa meeshii jooga, waad eegi kartaa. Waxbaad baraysaa maalan, xaalaad noocaas ah baa jira, xaalaad waxaa jira noocaas oo kaleeta ah, ayaduna waxa weeye shuruud bay leeyihiin laftigoodu, ee ma aha inay iska furan yihiin. Marka maa xurima lidariica ubiixa lilxaaja waa qaacido wey, arrin qaacide ah oo qaacida sharciya wey. Xadiiska mar waxaan ka qaadanaynaa haweenta qofku marka inuu iska fiirin karo haweenta markuu guursanayo, maaragtay, maxaa yeelay taasi waxay keenaysaa inay isku qancaan. Iyadoo laftigeeda sidoo kale waa inay iska fiirisaa ninka guursanaya, iyadoo laftigeedu xaq bay leedahay inay iska fiiriso sharciyan. Ha, saas waxaa dhacday saxaabadii arrintaa way samayn jireen, wayna fahmeen. Dadku labay u qaybsamaan oo zamankan dambe qolo diidaba maaragtay markii la yidhahdo gabadha waa iska fiirinaya, maxaa laga fiirinaya buu kuleeyahy, ya maxaad ka fiirinaysaa? Qolo noocaas oo jirto aan ogolaynba oo iyagu maaragtay mutashadidiina, saxna maaha. Qof gabadhaada guur usoo doontay wuu eegi karaa sharciyan, adoo maaragtay meel khalwo ahayn maaragtay wuu eegi karaa sharciyan qofka dee markaa guurka doonaya. Iyo qolo maaragtay hoggaanka usii daysay ay maaragtay isla khalwoonayaan oo isla tegayaan oo baarar isla aadayaan, taas waa xaaraam. Safar isla gelayaan, taas waa xaaraam wey, kala ajnabi wey. Marka maxaa la ogol yahay? Iyadoo gabadhii maxaarimteedii la joogta, gurigeedii joogta, asturan, wuu arki karaa wejigeeda iyo gacnaheeda, wejigeeda iyo gacnaheeda wuu arki karaa.
Waa arki, iyadana way arkaysaa. Saasi way bannaan tahay sharcan. Nebigaaba usoo diro nin saxaabi yidhi, maaragtay, gabadhaas iska arag. Waxaa dhacday nebiga zamankii maaragtay Cumar radia Allahu canhu ayaa wuxuu maaragtay doonay inuu guursado Umu Kalthuum binta Cali radia Allahu canhu. Cali gabar uu dhalay, Cali bn Abi Daalib, oo la yahay Umu Kalthuum, ayuu wuxuu doonay Cumar inuu guursado radia Allahu canhu. Cali marka uu usoo diro wuxuu yidhi, "Waan kuu soo diraye, fiiri," buu yidhi radi Allahu canhu. Markuu usoo diray ayuu maaragtay iyadoo marayso maaragtay maradii buu sidaas wax yar maaragtay qoobkeeda meeshan saa uga qaaday. Markaasuu tiri, "Haddaadan amiirulmuminiin ahayn, wejigaan kabkaaga dhifan lahaa, laakiin waa ku ixtiraamaya." Macnaha saas oo kale yani marka, laakiin waa markaa cagteedu fiirinaya, ciribtii saas oo kale inay majhuur dhuweyn. Marka masalan wejiga iyo gacnaha iyo maaragtay saas oo kale sharcan waa maaragtay. Culamada qaar baa ku taxtiga, waxay leeyihiin meel intaa ka badan baa laga arki karaa, laakiin inta laysla ogol yahay wejiga iyo gacnaha waa laysla ogol yahay. Ayib, muuqaalka iyo dherarkana markii halkaa maraysa ad arki kartaa. Maaragtay muxuu ahaa xadiiskii hadda waa soo marray Shucba xadiiskii wuxuu yidhi maaragtay inta haween baan wuxuu yidhi dabcan inaan doono. Nabigu wuxuu yidhi, "Undur ilayha fa innahu axraa an yaduuma baynakum." Iska fiiri inaad isku daa'imtaan, sidaasaa maaragtay u habboonay, iska fiiri buu ku yidhi. Saas ku yidhi, saas ayuu ku yidhi. Sidoo kale Jaabir wuxuu leeyahay, haween baan doonay inaan guursado gabar, markaasaan u gagabanayay buu leeyahay, waan u gagabanayay. Markaas hadda waxay arkeen bay leeyihiin anoo gabanaya, "War adigu saxaabi Ilaahay oo magaciisiya, maxaa haweentaan ugu gagabanaysaa, ka fiirfiirinaysaa?" ba dheheen. Markaasaan waxaan ku yidhi xadiis Nebiga alay slam Ilaahay saa yidhiyo, gabadha guur baan ka rabaa, maaragtay waxaan Nebi Maxamed baana saa yidhi, saasaan ku qanciyey. Ileen waxa weeye maaragtay midda kale, haddii qofku inta eego ka noqdo, waxaa laga yaaba gabadha qalbigeeda wax gaaraan. Marka waa laba xaalo: in si caadiya ehelkeedii ay kuu tusaan iyo inaad meelaha ka fiirfiiriso. Dadkan reer Xamarka ah oo xoogaa aad waxay sameeyeen, qaxwaya bay ugu soo dhiibaan cabitaan, intay fadhiga waxay dhahaan qaxwada uge qofki, saas oo kale ayagaasaa uu maaragtay uga xoogaa ugala maaragtay qaxwa lagugu soo dhiibi. Waxa lagu leeyahay gabadha qaxwada lagugu soo dhiibaya weeye, wataas iska fiiri. Ayadana waxaa leeyahay ninkaas ay qaxwada u geynaysid, ninkaas guur buu kaa rabaa, la soco, adna iska fiiri. Waa khalaas, waa dhammaatay. Wuu arkay, way aragtay, ahlan wa sahlan. Ka bacdina waalidkaa lagu noqonaya. Haddii markaa ninkaan iyo diyaar baan ahay, waalidkii baa markaa hawshii. Sideedaba gabar waa inay waalid ka dambaysaa, gabar waa inayd waalid ka dambaysaa, waalidku bixiyo, waalidku guuriyo. Sidaas wey shareecada Islaamka. Ha dad isla cararayo waa ugu tegi doonaa, dad isla cararayo, bannaanka isla ordayo, dhibaato badan baa ka timi. Gabadhu marka waa dahab, dahabkana waa inay meel adag la dhigaayo, gurigeeda iyo waalidka waa inay ka shayso wey. Ayib, marka waa sidaas, laakiin eegmada waa la ogol yahay. Eegmada waxaa la isla ogol yahay shareecada Islaamka. Gabadha wejiga oo kale iyo gacnaha iyo wuu arki karaa qofka, sidaas ayaa la ogol yahay. Nacam. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey رضي الله عنهما qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala Allahu alay waslm, nabigu wuxuu yidhi, laa yakhdub axadukum calaa khidbati akhiihi. Laa yakhdub, yaanu ka kordoonin, axadukum qofkiin, calaa khidbati akhiihi, walaalkiis qof uu doonay yuu ka kordoonin. Nin walaalkaaba wuxuu doonay gabar, gabar buu ku jiraa, inuu guursaduu rabaa, adigu markii ha hoos ordin, wallahi aniguna waa rabaa, maya, lagaa yeeli maayo, sug. Ninkaani hadduu guursado, ahlan wa sahlan, hadduu ka noqdo oo ka baxo, markaasaa jaanis kuu furan yahay. Laakiin qof muslim hadduu meeshaan ku jiro, beecuna waa la mid, beecana waa la midoo qof muslima beecu ku jiro kama dabageli kartid. Sidoo kale gabar qof muslim raba inuu guursado, aniguna waa feer ordaya, waa rabaa, maya, shareecadu ma ogola. Marka nabig wuxuu alay sla slam, laa yakhdub, yaanu ka kordoonin, axadukum qofkiin, calaa khidbati akhiihi, walaashiis walaalkiis qofta uu doonay, qofta uu doonay oo u doonan yaa yuusan ka kordoonin oo isna feer ordin, xataa yatruka alkhaadibu, qofka gabadha doonay intuu ka tago, qablahu hortiisa, intuu iska daayo oo faraha ka qado, aniga guurkii waa anigu hawshii waan ka baxaye, xor baa tahay, ow ya'dana lahu, ama uu u idmo oo maaragtay uu idmo, yidhahdo aniga bes weeye, waa iga bes. Markaas kadib isaga waa geli karaa, laakiin inay isfeer ordaan lama rabo shareecada Islamka, cadaawad baa ka imaanaysa. Muttafaqun calayhi, xadiisku waa muttafaq, lafdu lilbukhaariyi, laakiin lafdigan Bukhaari baa iska leh. Ayib, ciladan xadiiskan waxaa leeyahay asluhu waa taxriim weeye. Meeshaan waa xaaraamo, ma bannaana qof muslima gabar uu doono inaad ka daba doontahay, xaaraam weeye, cadaawad baa ka imanaysa, xiqdi baa ka imanaya, ma bannaano weeye. Marka waa inaad sugto, waa inaad sugto weeye. Ha dhalinyarada waxyaalaha qaarkood marka waa sameyn oo isku cayriyaano waxyaalaha noocaas, sax maa arrintaas, ma bannaana. Ayib, xaalaad maaragtay xaalaad mucayana jirto qofka loo cudurdaari karo oo cudurdaar uu helayo. Waxaa ka mid a qofka inuusan ogeyn in meeshaan qof kale ku jiro, markaa cudurdaar buu yeelanayaa.
Waxaa ka mid a maalan xaaladda labaad oo loo curdaari karo in qofkii hore la celiyey oo la yidhi maya, kuma aanan aqbalin, gabadhayda ku siin mayno, ma garanaysaa? Ama isaga laftigiisa uu yidhi niyo aniga hawshii waa ka baxaya gal, iyaduna waa xaalaad weeye dambigaasi kaga dhici karo weeye. Inahaas haddii la helo waxa weeye maaragtay waa qofkii waa geli karaa. Laakiin waxa weeye haddii kale cadaawad baa imaanaysa. Islaamkuna waa diinulmaxaba iyo diin maaragtay tabaaqud iyo cara laga cararaya. Ilahay wuxuu leeyahay inama almu'minuuna ikhwa, muslimiintu waa walaalo. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Qofka mu'minka qof kale wuxuu yahay dhisme ishayoo kale. Marka waxaa laga cararayaa maaragtay muxuu ahaa cadaawad inay timaado. Marka mar haddii qof meeshaan ku jiro, sug, iska sug. Midda kale, istikhaara ka horraysa, waa inaa istikhaaraysataa adiga laftigaagu. Haddayba noqoto lacalla in aad adigu ku soo hormartay ama laga baxay, waa inaa istikhaaro samaysaa oo laba ragcadood tukato oo ducaysato oo Ilaahay barido, ma garanaysa, oo arrintaan inay khayr kuu tahay iyo in kale iyo xaaladeeda waa inaa istikhaaro samaysaa. Waxyaalo badan baa jira. Innagu dadku haddaynu Soomaali nahay, guurka waa si fudud baynu u gallaa, dhib badan baana ka dhaca. Laakiin adduunyada kale guurka waxaa la sameeyaa nidaam buu leeyahay. Waddamada qaarkood markay dhalinyaradu rabaan in maaragtay 6 biloodba waxaa la marinayaa seminaar culum sharciya ah, oo waxaa la baraya axkaamta guurka oo dhan baa la baraya, shahaadaa la siinaya marka gabdhihii iyo wiilashiiba. Gabadhii marka iyadoo taqaan axkaamta shareecada Islaamka oo wax allaale wixii guurka axkaamtiisa laga soo bilaabo bilowga ilaa dhammaadka, carruurtii iyo zawjkii iyo xuquuqdii iyo gurigii iyo wax walba iyadoo garanaysa oo shahaado qaadatay bay markaas yaa la guursanaya. Wiilkiina isagoo garanaya axkaamtii shareecada Islaamka guurka ya oo 6 bilood cilmigan soo bartay ayuu oo shahaado haystuu guursanaya. Walidaalika meelaha qaarka waxaa lagu leeyahay haddaysan shahaadadii muxuu ahaa shareecada oo seminaarkaas aysan haysan, waa la soo diray, waxaa leeyahay soo qaatay inuu dhib baa ka dhacay. Haweenta waa inay taqaanaa xuquuqda ay ninku ku leeyahay, ninku waa inuu yaqaanaa xuquuqda haweenta ay leedahay, guurka wadadee loo maraa, maxaa bannaan, maxaan bannaanayn, waalidka see ula macaamilaysaa, ilmaha laftigooda imanaya, mas-uuliyad baa Ilaahay ku saaray. Wax badan baa jira. Dhibaatada maanta dhacaysa in badan waxay ku dhacaysaa axkaamtii shareecada nikaax oo dhan baan la garanaynin, waa la garab maray. Yani waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a maaragtay muxuu ahaa laba qof baa isla cararaya ama weligoodii bay ka cararayaan. Markaasaa waxaa leeyahay nin baa uu leeyahay waa isnikaaxsan, ama qol mugdiya inta wadaad inta loogu yeero xoogaa la siiyaa la isku hay nikaax. Ay nikaaxin haada? Haas nikaax ma nikaaxu waxa weeye waa inuu maaragtay la iclaamiyaa, waa inuu weligii muxuu ahaa idankiisa lagu nikaaxiyo, waa in wiilka la iska fiiriyo diintiisa iyo dabeecaddiisa, gabadha laftigeeda diinteeda waa in la fiirsho, waa in nikaax, waa in xaflad la dhigo, waa in maaragtay muxuu ahaa la iclaamiyo, waa in meher la qadaro, waa in shaahiday cadli waa inay joogaan, waa in weli waxaasoo axkaamaha baa jirta. Waxa inta laga tallaabsado hadha waad maqlaysaa maaragtay muxuu ahaa ilmihii baa la isku ankiray ama meherkii baa meherkii intaa ma ahayn ama anigu ma ahayn, yani waxyaalo la yaab lama garanaysa. Dhib badan baa ka jira arrintaas. Marka waxa weeye in la barto shareecada Islaamka ayaa looga bixi karaa arrinta noocaas. Xadiiskan soo socda waxaa la yidhahday xadiisulwaahiba, haweentii nebiga u hibaysay nafteeda. Waa xadiis aad axkaam fara badan ay ku jirto oo aad maaragtay cajiib ah wey. Haweentaasi waxaa la leeyahay waxay ahayd Khawla bintulxakiim ayaa la leeyahay maaragtay, ama Umu Shariik Alasdiya maaragtay. Ciini saasuu yidhi maaragtay. Ibnu Xajarse wuxuu anigu magaceeda kuma aadul istaagay, laakiin Ciini wuxuu yidhi inay ahayd Khawla bintu Xakiim ama Umu Shariik. Haweentan intay nebiga u timi ayay waxay tiri: "Rasuul, nafteedan kuu hibeeyey." Nebiga kor iyo hoos buu u fiiriyey xadiiska, kadibna waa madaxuu rogay. Marka waa qiso dheer, xadiiskan gudagelaynaa marka. وعن سهل بن سعد الساعدي waxaa laga wariyey رضي الله عنهما, Ilahay raalli ka noqday labadaba, qaala wuxuu yidhi: جاءت way timi امرأة haween إلى رسول الله sala Allahu alayh wasalam, nabiga ayay u timi. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuula Allah, ilahay rasuulkiisiiyow, ji'tu waxaan u imi ahabu laka nafsii, inaan naftayda kuu hibeeyo, yani naftayda inaan ku siiyo hibo. Waxa weeye qofka waxaad siinaysaa la yidhaahdaa hibo. Hibadaani arrintaa nabiga gaar u ahayd, Qur-aankeena Ilahay ku sheegayo in macnaha nebiga haweenku haddii tiro nafteedaan kuu hibeeyey, nebiga saas ahayd, ma garanaysaa? Waa Qur-aanka Ilahay Qur-aan ku sheegay, nabiga gaar u ahayd. Wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha linabiy in araada nabiyu an yastankixaha khaalisatan lak. Ha nabiga sagaal haweena u bannaanaa, hibadaana u bannaan inay haweenka nafteeda u hibeeyaan, hadduu doono inuu saa ku guursan karo, axkaamo noocaas. Marka nabiga gaar u ahayd taas, ummaddu lama wadaagto, ummadda afar baa u bannaan, waddadan ayaana la maraya. Waxay tiri: ji'tu waanu imi, rasuul Allow, ahabu laka nafsiya, nafteeda kuu hibeeyo. Fanadara ilayha, nabigu waa fiiriyey haweentii. Fanadara ilayha rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, rasuulku haweentii waa fiiriyey. Fasacada nadara, aragga ayuu kor Kor ayuu aragga ugu qaaday, macnaha kor buu u fiiriyey. Fasacada nadara, kor ayuu u fiiriyey, fiihaa iyo haweentii. Wa sawabahu, hoosna waa u fiiriyey, saan buu u fiirshay kor haweentii, hoosna waa u fiiriyey. Uma da'da'a ra'sahu uma da'da'a rasuulu llahi sala allahu alay slam ra'sahu, kadibna nebiga calayh salatu salaam madaxii ayuu laadlaadiyey, hoos ayuu madax u laadlaadiyey, waa iska aamusay. Falamaa ra'at ilmar'atu, haweentii markay aragtay, annahu lam yaqdi fiiha shay-an, inaanu waxba ka xukumin oo wax amaraba uusan ridin, jaalasada waa iska fadhiisatay. Markay aragtay nebigu wax tallaabaa inuusan qaadin, haweentii waa iska fadhiisatay. Faqaama rajulun min asxaabihi, waxaa istaagay nin saxaabadii nebiga ka mid ah, oo nin baa istaagay saxaabadii nebiga ka mid ah. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul allah, ilahi rasuulkiisiiyow, in lam takun laka bihaa xaajatun, haddaadan wax dana ka lahayn, fazawijniihaa, aniga ii guuri. Haa, nin baa soo istaagay saxaabadii ka mid, wuxuu ku yidhi: rasuul allow, adigu haddaadan haweentaa wax dana ka lahayn, aniga ii guuri. Qaala wuxuu yidhi nebigu: hal cindaka min shay, war wax ma haysataa, maxaan kugu guuriyaa haddii waxaan meher uga dhigo, ma haysataa? Faqaala wuxuu yidhi: laa, laa wallahi yaa rasuul allahi, laa maya buu yidhi, wallahi ilaah baan ku dhaartaye, yaa rasuul allah, yaa rasuulkiisa, waxba ma haysto buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: idhab, tag, ilaa ahlika, qaraabadaada aad, fandur, fiiri, hal tajidu shay-an, wax ma soo helaysaa? Bal horta orod ciddii inta aadid, bal horta wax soo raadso. Haddii nimaan waxba haysan see haween lagu meheriyaa? Meher baa la iska rabaa meeshaani. Bal markii orod ehelkaaga xaggaad wax soo dayday buu ku yidhi. Fadahaba, ninkii waa tegey, ciddii buu aaday, qaraabadii. Uma rajaca, waa soo laabtay. Faqaala wuxuu yidhi: laa wallaah, ilaah baan ku dhaartay, maya, maa wajadtu shay-an, waxba ma soo helin buu yidhi, waxba waa soo waayey, ciddii waxba ka soo waayey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi: undur, fiiri, walow khaatiman min xadiidin, fargashi xadiidaba allaha ka dhige, maaragtay kaatun ama fargashi xadiidaho biraba allaha ka dhigay, warad bal xun soo fiiri buu yidhi, orod noqo oo. Fadahaba, waa tegey haddana. Uma rajaca, waa soo laabtay oo waxba waa soo waayey. Faqaala wuxuu yidhi: laa wallahi yaa rasuula allah, maya buu yidhi, ilahay rasuulkiisiiyow, walaa khaatiman min xadiidin, xataa fargashi bira waa soo waayey, wax aan hayo male buu yidhi. Ha, saasuu ku yidhi maaragta. Walaakin haadaa izaari, laakiin middani waa hoosguntigaygi buu yidhi, maradaan hoosguntigaa aan xiranahay waxaan hayn ma haysto, hoosguntigaasaan haystaa buu yidhi. Qaala Sahal wuxuu yidhi, Sahal xadiiska warinaya, qaala Sahal wuxuu yidhi: maa lahu ridaa'un, ma go' sare ma u lahayn ninkaasi guurka doonaya. Dhallinyarada maanta halkan darsi bay u tahay. Ninkaa guurka doonaya oo haweentaas nebiga nafta u hibaysay oo nebigu iska daayay raba inuu guursado, wax hantiya wuxuu ku haystaa maro uu guntan yahay, hal maro uu guntan yahay ayuu hanti ka haystaa, haddana inuu guursaduu rabaa. Dhallinyaradana maantana waxaa laga yaabaa iyaga oo wax walba haysta inay yidhahdaan maaragtay guurka kharashkiisa iyo kama bixi karo oo ay guur la'aan ku dhacdo. Ninka wax badan in laga qaataa la rabaa maaragtay. Fiiri, wuxuu yidhi: walaakin haadaa izaari, laakiin kan wuxuu yidhi waa hoosguntigaygii, hoosguntigaasaan hanti ka haystaa, maradan aan guntanahay ee hoosguntiga ah waxaan ahayn ma haysto buu yidhi. Haadaa izaari, saasuu yidhi. Ayib, saasuu marka ku yidhi maaragtay, oo macnaha waxa weye wax kale oo anigu meeshaan aan haystaa ma jiraan buu ku yidhi. Ayib, qaala Sahal wuxuu yidhi: maa lahu ridaa'un, go' sare ma lahayn, falahaa nisfahu. Markaasuu wuxuu yidhi maa lahu ridaa'un, taa hadalkaasi Sahal baa soo dhex gashadaye, ninka hadalkiisii markuu yidhi waxaa isku xirmaysa walaakin haadaa izaarii, kani waa hoosguntigaygii, falahaa nisfuhu, waxay leedahay barkiis, hoosguntigaanaan intaan kala baro baan bar iyada siinaya, saasuu ku yidhi maaragta, bar bay leedahay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabigu wuxuu ku yidhi: maa tasnacu biizaarika, maxay ku samaynaysaa hoosguntigaaga? In labistahu, haddaad xirato, lam yakun calayha minhu shayun, ayada waxba kama gaarayaan, korkeeda waxba kama ah. Wain labisatu, hadday xirato, lam yakun calayka minhu shayun, adna waxba kaama soo gaarayaan. Maxay marka hal go' oo adigu aad hoos ka xiran tahay muxuu tarayaa buu nabigu alayh salatu wasalaam. Fajalasa rajulu, ninkii waa iska fadhiistay. Markaa ninkii waa daalay, waa iska fadhiistay, meeshuu iska fadhiistay. Xataa idaa daala majlisuhu, markii uu dheeraaday fadhigiisi oo arrintii uu nabigana aamusan yahay, haweentiina iska fadhido, asna fadhiyo, fadhigii iska dheeraaday, qaama, waa iska kacay, waa quustay. Markaan markuu arka xaaladdu inaysan sahlanayn oo meeshaan meher la iska rabo, waa iska quustay oo waa fadhigina waa dheeraaday, nabigana waa iska aamusay, isna waa iska aamusay, haweentiina waa aamustay, saxaabadiina waa fadhiyaan meesha, waa iska tegey. Marka waa quustay, waa iska wuxuu yidhi meesha marka xoma yaaliin, waa iska tegey, ilaa maradiina laga diidiy. Nacam. Falamaa ra'aahu rasuulu llahi sal lla alay slam, rasuulullahi markuu arkay rasuulka Ilaahay muwalliyan, isagoo jeensaday, isagoo sii socda oo jeensaday markuu arkay, fa amara bihi, nabigu wuxuu amrayo war u yeera buu yidhi, u yeera. Fa duciya lahu, waa loo yeeray, war kaalaya, nabigaa kuu yeerayey. Falamaa jaa'a, markuu yimi, qaala wuxuu yidhi nebigu: Maadaa macaka min alqur'aani, war maxaad qur'aanka ka taqaanaa? Ha, qur'aanka maxaad ka taqaanaa?
Maadaa macaka, maxaa macaaga ahoo min alqur'aani, qur-aanka maxaad ka garanaysaa? Qaala wuxuu yidhi: macii suuratu kada wa suuratu kada, qur-aanka waxaan ka aqaanaa suuraddaas iyo suuraddaas. Cadadaha waa tiriyey, suuraduu tiriyey. Faqaala wuxuu yidhi nabigu alayh isalaatu wasalaam: taqra'uhunna can dahri qalbin, korka ma ka akhrin kartaa, dibadda ma ka akhrin kartaa? Anigu macnaa kitaab ma rabehe, suuradaha aad sheegaysid haddii hadda lagu weydiiyo dibadda ma ka akhrin kartaayo, bannaanka ma ka akhrin kartaa? Can dahri qalbin ma ka akhrin kartaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, waa ka akhrin karaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi nabigu: idhab, tag, faqad malaktukahaa bimaa macaka min alqur'aani, waxaan kuugu guuriyey qur'aanka aad garanaysaan kuugu guuriyey, iska tag. Marka waxaad yeelaysaa, waxaan kuugu guuriyey qur-aanka aad garanaysa, tag buu yidhi nabigu alay slam. Muttafaqun caleyh, xadiisku waa muttafaq. Ninkii qiil baa loo helay, ma arkaysa? Qur-aankii baa fakiyey. Qur-aanku faa'iidadiisa fiiriya iyo barakadiisa. Ninkii wax kaleo dhan waa laga aqbali waaye, laakiin qur'aankii uu yaqaanay ayaa gabadhii loogu guuriyey. Nacam. Muttafaqun caleyh, xadiisku waa muttafaq oo maaragtay waa lafdu limuslim, lafdiga Muslim baa soo saaray. Wa fii riwaayati lahu, riwaaye ay lahayd Muslim lahaa waxay ahayd: indaliq, tag, faqad zawajtukahaa, waxaan kugu guuriyey, yani qur-aankaasaatan kugu guuriyey aad taqaano, facallimhaa, bar, min alqur'aani, qur-aanka bar, haweenta qur-aanka bar, qur-aanka inaad bartaan kugu guuriyey, meher uga dhigaysaaye, saasaan kugu guuriyey, soco. Marka ninkii marka meesha haween buu kala tegey, soo ma ya wuxuu maantana dagaalamoba haween buu kala tegey, laakiin muxuu helay? Waa qur-aanka fadligiisi weeye. Qur-aankii baa la yidhi aad taqaana gabadhan qur-aanka bar, intaasaa meher u ah. Wa fii riwaayati lilbukhaari, riwaayada Bukhaari soo saaray waxay ahayd: amlaknaakahaa, waxaan kugu mulki siinay haweenta tan yaa oo kugu makaninay, bimaa macaka min alqur'aani, qur'aanka aad taqaano un baan haweenta kugu guurinay. Weli Abu Daawuud wuxuu soo saaray can Abi Hurayra, xadiis Abu Hurayra uu warinayo, qaala wuxuu yidhi nebigu: maa taxfadu, maxaad qur-aanka xifdsan tahay? Qaala wuxuu yidhi: suurat albaqara, suuradda la yaho Baqaraan xifdisana, walatii taliiha, iyo midda ku xigta waa Ala Cimraan. Qaala wuxuu yidhi: qum, istaag, facallimhaa, bar, 20 aayatan, 20 aayadood bar, saasuu ku yidhi, 20 aayadood bar, saasuu ku yidhi maarata. Ayib, marka xadiiskan axkaam aad iyo aad u fara badan ayaa ku jirta runtii. Waxa weeye maaragtay axkaam badan baa ku jirta runtii. Midda koowaad waxa weeye axkaamta xadiiskan ku jirta, qaybtan dambe xoogaa baa la daciifinayaayo, Albani waa daciifiyey qaybtan dambe, Jaamic Saqiir ku daciifiyey, Irwaa Qaliilka qaybtan dambe, laakiin nebigu inuu qur-aanka ugu guuriyey oo yidhi qur-aankaas bar waa saxiix oo Bukhari Muslim baa soo saaray wey. Ayib, xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa inay bannaan tahay haweentu inay u bandhigi karto nafteeda qof ahlu khayra, inay u bandhigi karto qof ahlu khayra oo ahlu diina inay u bandhigi karto, inay baan xadiiska qaadanay. Maxaa haweentaani nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay nafteeda u bandhigtay, ceebna ma ah, ceebna ma ah arrintaas. Waxa weeye haweentu way bandhigi kartaa qof ahlu sharafa. Waxay Nebi Maxamed bay rabtay inay maaragtay haween u noqoto qof aad u qiimo badan bay saxaabiyaday ahayd. Marka haweentu muslimadda ahi qof ahlu diin ahlu khayra nafteeda way u bandhigi kartaa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa ninku inuu fiirin karo haweenta uu rabo hadduu inuu guursado, inuu eegi karo ayaan ka qaaday. Nabigu waa fiiriyey, korna waa u fiiriyey, hoosna waa u fiiriyey, ma garanaysa? Marka haweenta uu maaragtay muxuu ahaa baan ka qaadan. Waxaan xadiis kaloo xadiiska ka qaadanaynaa imaamku inuu weli u noqon karo haweentu haddaysan weli lahayn. Haweentu haddaysan weli lahayn oo weli uusan jirin, asbaab badan baysan haweentu weli ku yeelan karin. Haweenta dadkeedii oo dhan baaba dhammaadayba, wax weliga uma joogo. Imaamka muslimiinta ayaa weli ah ama qaadiga markaas jooga. Haweentan dadkeedii waaba la waayeyba, waaba la waayey, ma garanaysaa? Wax ama waa la gaari waaye, lamaba hayaba, ma garanaysa? Imaamka ayaa marka taana waa laga qaadanaya. Waxaan ka qaadanayna xadiiska laabudda min asadaaq, meherku si uu adag yahay. Nabiga alay slat slam aad buu ninkan ugu adkeeyey ilaa uu quustay oo maaragtay uu aad ugu adkeeyey oo iskaba tegey markii dambe in nikaaxu uusan meher la'aan maaragtay dhacaynin ayaan maaragtay meher ay laabudda tahay ayaan ka qaadanaynaa wey. Ayib, sidoo kale maaragtay hadduu rabo meherkaasi haba yaraadee, laabudda waa inuu meher jiraa. Ha, waana waxay labada zawj isaga raali noqdaan, waa maaragtay ama weliga gabadha saas oo kale. Sida awgeed Qaadiciyaad wuxuu leeyahy culamadu waxay ku ijmaaceen nikaaxu waxaan qiimo lahayn inuusan ku ansaxaynin. Qur-aanku waa wax aad u qiimo badan. Gabadhii waxaa loogu nikaaxiyey ninkii, qur'aankii ayaa loogu nikaaxiyey. Waxaa kaloo ka qaadanaya xadiiska inay sunno tahay oo mustaxab tahay in la magacaabo oo meherka la sheego, maxaa yeelay hadhow si aan doodi u iman, waxaasaan gabadhaa ku mehersaday ama waxaas ugu mehersaday in la caddeeyaa la rabaa, waliba markhaantiyaal loo yeelo, saas oo kale, saas oo kale. Culamadu waxay leeyihiin hadday dhacdo inaan meher la cayimin see la yeelayaa? Waxay leeyihiin meherulmathal baa loo samaynayaa, gabdhaha iyada la mid ah waxa lagu nikaaxiyo ayaa hadhow loo qadarayaa, Waa hadday lacala dhacdo, laakiin waa nikaax, meherka waa in la sheego wey. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska qofka inaysan bannaanayn waxyaalaha mulkigiisa ah oo daruuriyaadkiisa ah, waxyaalaha sida uu dharku cawrada ku asturto iyo waxa la mid ah inuusan bixin karin. Maxaa yeele mare qofku xiran yahay haddee kuma baxayo meher, kuma baxayo wey, kuma baxayo. Ayib, waxaan kaloo xadiiskan ka baranaynaa khudbat alxaaja ma sunna? Haa, waa sunne. Laakiin ka warran haddii nikaaxa la sameeyo iyadoo khudba la akhriyin, waa ansaxaya. Nabigu alay slat slam khudba ma akhrin, aayadihii saddexda ahaa ma akhrin aan soo marray. Gabadhii waa nikaaxiyey, ninkanana waa aqbalay, gabadha haweentiina waa dhegaysanaysa, way maqlaysay. Muxuu ahaa maqalkaas ay maqlaysay oo ay dhegaysanaysayna waa raalnimo tusinaya. Marka in hadduu qofku khudbada ka tago oo yidhahda masalan isku nikaaxday ama gabadha aabbaheed oo kale, weliga ama shiikha ama imaamka, qofkii wuu ansaxayaa nikaax. Laakiin sida sunnada waxa weeye in khudba la akhriyo oo saddexda aayadood maaragtay qur-aanka suuradaha ee saddex aayadood in la akhriyo wey. Sidaa ogeed baa waxay leeyihin culammadu khudbadu waajib ma aha, laakiin waa sunne. Khudbadu waajib ma aha. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska shay manfaco ah haweenta in lagu nikaaxsan karo, sida tacliin iyo khidmo. Nabiyullaahi Muusa gabadhii reer Madyan muxuu ku nikaaxsaday? 10 sano ariga u raacayay, soo ma? 10 sano ariga u raacay. 10-kaas sano uu ariga u raacayay reer Madyan gabadha aabbaheed, intaasaa nikaax u ahayd, soo ma? Ilaa xoolo kale ma wadane. Fircoon buu ka cararay, geed buu harsaday, arigu waraabiyey. Kadib wuxuu yidhi maaragtay, inii uriidu an unkixaka ixda ibnataya haatayn, waxaan doonayaa inaan kuu nikaaxiyo labadan gabdhood midood, ma garanaysa, calaa an ta'juranii thamaaniya xijaj, inaad 8 sano ariga ii raacdo. Fain atamta cashra fa min cindik, haddaad 10 dhammaystirtana adiga leewaay, ma garanaysa. Saasuu yidhi. Kadibna sidii buu yeelay, sidii waa ku guursaday. Nin sheekhaa wuxuu leeyahay, waxaan aad u raadiyey gabadha Madyan ee 10-ka sano Nabiyullaahi Muuse meherkeedu ariga ku raacayay ayaan baaray. Gabadhaasi maxay ahayd, noocee bay ahayd, dherarkeeda, quruxdeeda? Hal wax baan marka kusoo ururshay buy oo qur-aanku sheegay. Qur-aanku ma sheegin gabadha dherarkees, wuxuu sheegay xishood. Markii ay soconayso baa Ilahay qur-aanku sheegay, ma garanaysa, tamshi calaa istixyaa'in baa Ilahay yidhi. Markay soconaysay xishood bay u soconaysay. Waa ammaan marka, waa ammaan rabo gabadha muslimadda markay soconayso inay xishood u socoto. Marka yacni gabadhaasi waxay ahayd gabarh xishood badan oo akhlaaq wanaagsan oo dhowrsoon oo cafiifada. Macnuhu marka wuxuu leeyahay, marka wixii waxaan ku soo ururshay tamshi calaa istixyaa'in, inay xishood u soconaysa gabadha. Marka 10-ka sano meherka Nabiyullaahi Muuse, marka khidmad bay noqon kartaa, cilmi bay noqon kartaa, sida ninkan qur-aanka hadda la yidhi, nabigu yidhi qur-aanka bar gabadhaas ku nikaaxiyey. Waxyaalahaas oo dhan bay waxay noqon kartaa ciwad, maal bay noqon kartaayo, ama lacag ama dahab ama dhar ama manfacay noqon kartaa, waxyaalo saas oo kale ah. Saas kale. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska qofka haddii maaragtay uu wax dalbo in muxuu ahaa jawaabta in la hubiyo qofkan ee aan maaragtay arrintiisii aad loo baaro, waayo ninkan nabiga ku celceliyey waxaas keen, waa garanaysa, aad buu u celceliyey maaragtay. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska haweenku inay nebiga u bannaanayd in naftooda u hibayn jireen, nebigayna khaas u ahayd, sida Ilahay qur-aanku ku sheegay, imra'atan mu'minatan, haddii haween mu'minadihi, haween mu'minada in wahabat nafsaha linabiy, hadday nabiga nafteeda u hibayso, in araada nabiyu an yastankixaha khaalisatan lak min duuni lmu'miniin. Marka nabiga gaar u ahayd ayaan maaragtay saas kale arrintaas nabiga ayay gaar u ahayd maaragtay. Waxaan ka qaadanaynaa caqdigu inuusan dhacaynin markii maaragtay iijaabka ilaa aqbalo mooyaane. Maxaa yeele haweentu markay nebiga nafta u hibaysay nebigu ma aqbalin, marka caqdi ma dhicin. Hadduu nebigu aqbali lahaa caqdiga waa dhici lahaa, oo odhan lahaa waa aqbalay, khalaas, saasay haweentu marka nebigu guursan lahaa. Laakiin maaragtay iijaab iyo qabuulku way isku xiran yihiin, way isku xiran yihiin saas. Marka haddii la yahay qofka masalan ma aqbashay gabadha heble heble yahay guurkeedaan kuu meheriyey, meherka intahay ma aqbashay, hadduu yidhahdo maya, nikaaxi ma dhacayo. Ma aqbalin hadduu yidhahdo ama diido madaxa ruxo, khalaas, ma dhacayso arrintii, ma dhacayso maaragta saas oo kale. Ayib, waxaan ka qaadanaya ninkaas asaga ah maaragtay su'aal wanaaggiisa. Maxaa yeelay nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salatu salaam, haddaadan dan ka lahayn adigu aniga ii guuri. Kadibna warkiisuu caddaystay. Nabigu wuxuu yidhi, haddee meher baa lagaa rabaa. Rasuulullah, waxba ma haysto. Horta bal guriga aadoo soo raadi kaatun iyo fargashi soo raadi, xataa waxba waa soo waayay rasuul Allow. War hadda wax soo baar, waxba ma hayo, hoosguntidaasaan haystaa, wax kale ma haysto, hoosguntidaas adaa xiranaye, hoosguntitaan kala barayaa, bar baan siinaya, ma garanaysa? Yani ninkaasuu khayrka ugu dadaalayay maarata laftigiisu ayaan waxaan ka qaaday nabiga alayhi slat slam naxariistiisa ummaddiisa u naxariisanayey iyo maaragtay sida uu maaragtay qur-aanka iyo diinta u karaameeyey ayaan ka qaadanaya. Waxaan ka qaadanaynaa arrin weyn oo xigmo ah oo ah saxaabadu nolosha ay ku noolaayeen Saxaabadu wakhtigaasi intaan futuuxaadku dhicin bay ahayd oo qaniimooyinka badan la helin. Waa marka nolol adag bay ku nooleen. Waxaa laga yaabaa ninku inuu haysto go' keliya uu guntan yahay, kaba inuusan haysan, maaragtay uu cagcad yahay, go' sarena uusan haysan baa dhici kartay. Sidaana uu jihaadka ku galo oo diinta ku fidinayo, ridwaan ullahi calayhim, ma garanaysaa? Maca daalika haddana waxa weeye acizaa bay ahaayeen oo saasay islaamka ku fidinayeen oo ku guursanayeen oo ku dhaqmayeen. Marka xikmadda ku jirtaa waxay tahay guurka dhallinyaradu inaysan odhan xoola ma haysto oo guurka uga istaagin, ee waxaa la rabaa guurka isagaa risiqiisa watee guurso oo markaa asbaabta qaado. Ya waxaa laga yaabaa adigu adoo intaasoo shay oo dhara haysta oo shaqaysan kara oo wax qabsan kara, oo laga yaabo adigu noloshaada inaad adigu isbiisho oo inaad tidhahdo guursan maayo oo waagii xoogaa aan bal maaragtay jeebku weynaado ama guri helo ama gaari helo ama xoogaa maya. Waa way guurka waa inaad u degdegtaa. Macnaheeduna maaha inaad iska guursay, laakiin waa inaad asbaabta qaadataa, waa inaad asbaabta qaadato oo aad shaqaysato oo shaqo abuurato oo dadaasho. Laakiin guurka ninkaani go' keliyu guntay, haddana waa guursanaya, Ilahayna waa u barakaynaya. Marka guurku risqiisu wataa, hala guursado. Hada wallahu aclam, sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam, wallahu aclam.